Dadku markaa dhibtu qabsato xaggay qabtaan? Cidduu isleeyahay hadduu daynsan yahay ama dhibaata haysata ama haysa, cidduu isleeyahay wax baad ka helaysaabuu ku cararaa, oo makhluuqaadku kol markiiba fiiriya. Wuxuu islahaa, wartalow ninkii hebel ahaa ma u tagtaa, heblaaye ma u tagtaa, halka ma ka baxda? Makhluuqaadka markiiba ku soo dhaca. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka mushkiladdu timaadaba ee wax arrin uu warwargeliyaba, waxa ku soo dhacayay wuxuu ahaa Ilaahay inuu xaggiisa ula cararo. Ilaahay wuxuu nebiga u sheegay war culus in loo dhiibayo oo kitaabka Qur-aankaa loo dhiibayo. Waxaad qiyaastaa qof keliya waan cidila soconin, waan xoolo wadanin, oo aan wax kala wadanin, oo la yidhi adduunka adigu keligaa ka hortag, dunida oo dhan adigaa laguu soo diray, nadiiran lilcaalamiin baa tay. Hargeysa haddii keligaa lagu diraa naftu ku qabsanaysaa, laakiin waxaad qiyaastaa qofka loo diray adduunka oo dhan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Kelmad kooban oo ku saabsiisan alisticaana bisabri wasalaa. Ilaahi subxaanah wa tacaala fi suurati Albaqara wuxuu leeyay: wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim waanahum ilayhi raajicuun. Isagoo Ilaahay la hadlaya reer Banu Israa'iil, siiba kuwoodii culammada ahaa, oo aayaadka ka horeeya Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kula soo hadlay, ayaa Rabbi wuxuu tilmaamaya: wastaciinuu bialsabri waالsalaa. Waxaa kaalmaysataan oo nolosha dhammaanteed baa u kaalmaysataan sabir iyo salaad. Isla suuradda aayaadka dambe, isagoo Ilaahay mu'miniinta la hadlaya, ayuu wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waالsalaa ina Allaha maca asaabiriin. Kuwa iimaanka laga helayow ee dadka Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idinkuna waxaa kaalmaysataan sabir iyo salaad, ina Allaha maca asaabiriin. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayaa Luqmaan waanadiisii markuu ilmihii uu dhalay waaninayay, wuxuu lahaa: yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Waxa uu tilmaamay ilmihiisii salaadda inuu oogo, samahana dadka faro, wasbir calaa maa asaabak. Ilaahayna subxaanah wa tacaala isagoo si gaara Nebi Moxamed ula hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waatraafa annahaari lacallaka tardaa. Aayaadka aynu soo tilmaamnay oo dhammi waxay isku xidhayaan haddii reer Banu Israa'iil lala hadlayey iyo haddii mu'miniinta lala hadlayey guud ahaan, iyo haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaara loola hadlayey, iyo haddii nin dhallinyaro ah la waaninayeyba, intaba Ilaahay wuxuu isku xidhayaa salaad iyo sabir. Qofka muslimkaahi, wastaciinuu baa la yidhi, kaalmaysta oo gargaarsada bisabri wasalaa. Calaa maada? Cala alxayaati kulliha. Maxaa loo gargaarsanayaa ama markay maxay yimaadaan baa sabir iyo salaad la gargaarsanaya? Waa matluubaatikum addunawiya, ti dunyawigaa iyo ta ukhrawigaa labadaba salaad iyo sabir ayaa labadaba wax ka tara. Adduunka aynu ku noollay dadka waa la itixaamayaa, weliba casrigan aynu sii joognana imtixaanku wuu sii tiro badan yahay, weliba wakhtiyadan dambena dadka muslimiintaa aad buu ugu tiro badan yahay, aad buu ugu adag yahay. Asliyan isagoo Ilaahay tilmaamay walaqad khalaqna alinsaana fii kabad, iyadoo Rabbi tilmaamay marka horeba insaanka in beer xanuun ama mashaakil.
Lagu dhex abuuray ama si adduunka in loo keenay in la itixaamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay imtixaankaasi kow sabir u adeegsada. Sabirkaas culammadu waxay sheegaan ilaa saddex nooc. Daacada in lagu sabro, siiba wakhtiyada mashaakilka iyo dhibtu taagan tahay. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya ayuu xadiidkii nebigu ku tilmaamayay. In lagu sabro awqaatan fitanka iyo imtixaanka iyo dagaalada iyo rabshaduhu jiraan, daacada in lagu sabro, in laga sabro raqabaatu nafs iyo shahawaadka iyo waxa ay naftu doonayso. Wax badan oo naftu raadcaynayso ayaa ku soo hormaraya, macaasi nooc walba leh, maalka xaaraantaa in laga sabro, dulmiga in laga sabro, maamul ama xoog haddaad leedahay dadka inaad ka aargudato unoo dhibta in laga sabro. Macaasi oo dhamme waxay keensanayaan qofka muslimka ahi sabirkiisu intuu leegyahay. Ka saddexaadna waxay culammadu ku tilmaamaan aqdaarta ama qadarka. Waxaanad adigu samayninoo tiro badan ayaad la kulmaysaa oo min Allaahi ka yimi subxaana wa tacaala, oo maqaadiirta Ilaahay qadaraya, kuwaasoo dhanna in lagu sabro. Saasi daraaddeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii dacwadaba lagu bilaabay, nusuustii ugu horraysay ee tidhi diintan xambaar oo dadka u sheeg, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo waxyigoo bilow uu ku yahay oo suuraddan laga yaabo ama aayaadkan inay aayaadkii labaadee soo degan yihiin, mufasiriinta ugu durkiyaana aayaadkii afraadee soo degay inay yihiin, intaa inta ka dhex leh inay soo degtay, ayaa Ilaahay wuxuu ku bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta sheegisteedu inay sabir u baahantay oo dadka imtixaanka iyo dhibta lagala kulmayo. Waxaa bal ee Alle u tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Jihaadku inuu sabir u baahan yahay. War kuwa iimaanka laga helayow, sabra oo wasaabiruu, la sabir dhigta nimanka gaale. Bale Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sidaynu ognahay u sabrayay ayaa haddana dhibaatooyinka jira daraaddeed Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir sida ay u sabraan kuwii ululcasmiga ahaa ee rususha ahaa, oo walaa tastacjil lahum. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay noloshan aynu ku noolee adduun iyo nolosha aakhiraba labadaba waxa matluubkaaga ama raqabaadkaaga ama waxaad doonaysa lagu gaadhaa, kow waa inaad sabirto. Mashaakilka duniyeed iyo qadarka isagoo Ilaahay ka warramaya waa kayna le: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin baa Ilahay yidhi, aladiina idaa asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay leey inta adduunka joogtaan, gaajo iyo cabsi iyo xoolahoo kaa yaraado aad maalka khasaarto ama dhibaato kale kaaga dhacdo, dagaallo iyo colaad iyo naftoo go'da, beerahoo bixi waaya, waxaasoo dhan baanu idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: wabashir asaabiriin. Nebi Muuse oo tolkii la gumaystay oo dhib badani ku dhacday ayaa wuxuu tolkii u tilmaamayaa: qaala Muusa liqowmihi istaciinuu biallahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Istaciinuu biallahi wasbiruu, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiista oo Rabbi ku tiirsanaada, oo wasbiruu. Noloshu sabir kama maarante eh, sabra baa la leeyahay. Sabirka Ilaahay markaa uuna leeyayey sabra, masiyadiisa uu Qur-aanku siiyey waxaa kuugu filan In lagu tilmaamay afarta shay ee dee khasaare adduunya aakhiraba lagaga baxsado mid ka mida inuu yahay. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walidaalik dadkii wax noqday, wuxuu doonaba ha noqdo, cilmi ha noqdo, dadkii culamo noqday, tijaarad ha noqoto, dadkii tujaar noqday, magac ha noqdo, dadkii magaca yeeshay, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba cidda sabirta ee adkaysata ee intuu matluubkiisa gaadhayo ku sabra ayuunbaa guulaystaa. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwoodii jabay mooyaane kuwoodii wanaagsanaaday markii laga warramayay waxaa la yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, iyaga ka mid ahaa a'imma, a'immatun yuqtadaa bihim, dadka dad hormood u ah oo yahduuna biamrina, Ilaahay amarkiisa ku hanuunsan oo dadka ku hanuuniya oo raacaya. Laakiin goormay a'imo noqdeen? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabreen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Reer Banu Israa'iil dhammaantoodba wixii wanaagsanaaday Ilaahay wuxuu tilmaamaya: watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisii fiicnayd reer Banu Israa'iil waa u dhammaystirantay bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkooda daraaddeed baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwii jannada galayayna maxaa lagu yidhi? Udkhuluuha bisalaam. Markii qolada jannada galaysa looga warramay jannada inay galaan, salaamun calaykum bimaa sabartum baa la yidhi, fa nicma cuqba daar. Nabadgelya korkiina ha ahaado, bimaa sabartum baa lagu tilmaamay. Idan janno sabir baa lagu gaadhaa, adduunna sabir baa lagu gaadhaa. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeya: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, istaciinuu bialsabri waasalaa. War waxaa adeegsataan sabir iyo waxaa kaloo adeegsataan baa la yidhi salaad, oo salaadu noloshoo dhan baa iyaduna loo adeegsadaa. Sabirku waa xabsi nafs, waa nafto aada adkayso oo xidhid. Salaaduna waa munaajaat araxmaani subxaanahu wa tacaala, Ilaaha adduunka isagu gacanta ku haya. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi. Ilahay wuxuu tilmaamayaa kownka maamulkiisan, cadceedan dhacaysa iyo tan soo baxaysa iyo habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya iyo mulkiga dadka la siinaya ka laga qaadayo, waxaba inuu Ilaahay gacanta ku hayo. Mid inta badan dadku cirkan wareegaya, dhulkan wareegaya, waxaan socday waxaad moodaa inaynu iska wada rumaysanay Ilaahay baa wada, laakiin mulkiga iyo waxa kan meelo kale in loo marmaraa baynu u rumaysannahay. Ilaahayna wuxuu leeyay: war labadaba isku soo dara. Ilaahay baa mulkigan adduun cidduu doono siiya, cidduu doonana ka qaada, cidduu doono magac u yeela, cidduu doonana duleeya. Gacantiisaa wax waliba ku jiraan, sida uu habeenka iyo maalintaba u rogrogo. Sida awgeed Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadaa culus markii la saaray ee la yidhi qum fa andir, waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi: qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qowla haqiila. Ilahay wuxuu nebiga u sheegay war culus in loo dhiibayo oo kitaabka qur-aankaa loo dhiibayo. Waxaad qiyaastaa qof keliya waan cidila soconin, waan xoolo wadanin, oo aan wax kala wadanin, oo la yidhi adduunka adigu keligaa ka hortag, dunida oo dhan adigaa laguu soo diray, nadiiran lilcaalamiin baa tay. Hargeysa haddii keligaa lagu diraa naftu ku qabsanaysaa, laakiin waxaad qiyaastaa qofka loo diray adduunka oo dhan inuu keligii ka hor tago. Laakiin maxaa looga dhigay inuu gargaarsado? Markaa muxuu u baahan yahay?
Shixnadda ama zaadka uu u baahan yahay waa maxay? Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa: qum illeyla ilaa qaliila. Habeenka intiisa badan istaag, in yar mooyaane habeenka istaag, ama nuskii istaag, ama wax yar ka dhin. Maxaa la tilmaamayaa markaa? Salaada badso, iyadaa ah istacin bisalaa weeyaan, salaada gargaarso, waayo qowl thaqiilaanu kuu dhiibaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. War culus oo ah inaad diintan xambaarto, dadkao dhan kala hor tagto ayaa lagu dhiibaya. Idan dacwaadka waxaa asal u ah iyo taacada Ilaahay in loo adeegsado salaad, macaasidana in laga tagana salaad baa loo adeegsadaa. Oo Ilaahay waa ka Qur-aanka ku leh: wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaynu nihi sabrku macaasidana waa laga sabraa, salaaduna macaasidana waa kaa kaxaynaysaa. Walidalik baa Ilaahay leeyahy: wa aqim asalaa, war salaada oog, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu iyadaa kaa reebaysa alfaxshaa, wixii xun, zine iyo qurun iyo waxa xun oo dhan, iyo wixii munkaree sharci iyo caqliba diideen, wixii xun oo dhan salaad baa kaa reebaysa baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la sheegay nin habeenkiina tukada, welina aan qumanaanine gacantiisu ay waxyaro qaadqaado. Markaa ninkii nooc min tuugana waa lagu sheegayaa, salaatuleylla waa lagu sheegayaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaa aad sheegteen hadduu yahay, hadduu salaaddaa habeenkii laasimayo oo saa u tukanayo, salaatuhu satanhaah buu nebigu ku yidhi, salaadiisaasaa ka reebi doontaa. Yacni noloshiisa waxaa beddelaya salaadaasuu rab ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya. Idan waxaynu leenahay cibaadaadkii oo dacwadii iyo diintii iyo taacadii Ilaahay waxaa la yidhi salaadaasi usii gargaarsada. Waxaa layna yidhi macaasidii iyo tegisteedii iyo waxeediiyana salaadaasi u gargaarsada. Mashaakilka adduunyana salaadda u gargaarsadaa la yidhi. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Daawuud ee saxiixa waa ka tilmaamaya: ida xazabahu amrun fazaca ila asalaa wa kana yaquulu ya Bilaal aqim isalaata arixna biha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray haddii idaa xazabahu amrun, idaa fazacahu, idaa hadday mashaakil qabsado nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhibi hadday la kulanto, salaadda xaggeedu u carari jiray, Ilaahay buu la hadli jiray, Ilaahay buu wuxuu doono weydiisanayaa. Salaaddu waa munaajaat lirabbi alcaalamiin. Dadku markaa dhibtu qabsato xaggay qabtaan? Cidduu isleeyahay hadduu daynsan yahay ama dhibaata haysata ama haysa, cidduu isleeyahay wax baad ka helaysaabuu ku cararaa. Oo makhluuqaadku kol markiiba fiiriya, wuxuu islahaa: wartalow ninkii hebel ahaa ma u tagtaa, heblaaye ma u tagtaa, halka ma ka baxda? Makhluuqaadka markiiba ku soo dhaca. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka mushkiladdu timaadaba ee wax arrin uu warwargeliyaba, waxa ku soo dhacayay wuxuu ahaa Ilaahay inuu xaggiisa ula cararo. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhibi la kulanto salaadda dhankeedu u carari jiray. Bale wuxuu odhan jiray: salaadda oog, ama Bilaalow salaadda oog, arixnaa biha, noogu raaxee. Ayuha alaxiba, Ilaahay baaba faray. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi: wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk walcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga far baa la yidhi salaad oo ku sabirsii, ku sabra salaadda ogisteeda, ku sabra. Arsaaq idin weydiin mayna, annagaa idin arsaaqna. Culammadu waxay yidhahdaan naska waxaa laga daliishan karaa ama laga istimbaadi karaa salaadu inay tahay waxyaabaha arsaaqda Ilaahay ku fudaydiyo. Oo markii la yidhi salaadun idinku laazima, annaga arsaaqda idin hayne istinzaalu risqi min Alraxmaan inay salaadaasi ka mid tahay. Salaadaasi waxay keensanaysaa naftaadoo dhan inay hagaajiso oo dhaqan xumada ka hagaajiso oo cibaadada kugu toosiso oo macaasida kaa fogayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa.
Xataa psychologyga qofka bini aadamkaa siduu u fakero, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Insaanka baa Ilaahay yidhi waxaa la abuuray isagoo haluuca. Mid haluucnimadu mufasiriintu labada dambuunbaabay kusii fasiraan. Haluucnimadu waxay yidhahdeen waa mid markaa dhibtu haleeshana argagax badan oo calaacal badan oo wax sheegta, sabirkaa ku yar. Marka mashaakil yaray qabsado, war waxa igu dhacay ma ogtiin, taasu hayaa. Haddii khayrka uu helana waa mid qarsada, waan dadka waxba ka siinin. Khayrka markuu helana wuu xejistaa oo dadka waxba kama siiya baa la yidhi. Sifadaa xun ee ah inuu warwarkiisuna badan yahay, gacantiisuna adagtahay, ama khayrkiisoo dhami uu isaga isku koobo, dadka aanu waxba ka siinaynin, dhibtunbuu dadka la wadaagaya laakiin khayrka lama wadaagaya baa la tilmaamay. Waxaan lahayn baa Ilaahay yidhi ila almusalliin, kuwa tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, ee salaadooda daa'ima. Waa la soo waday acmaal badan oo kale, waxa lagu gebagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda kuwa daa'ima ee ilaaliya ee dhowra kuwaasi. Maadaama salaaddu markaa waxaynu leenahay mashaakilka iyada xallisha, munkaraadkana iyadaa reebta, daacadana iyadaa loo adeegsadaa oo kugu gargaaraysa, sabirkuna waa sidaas si leeg baynu leenahay. Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahy wastaciinuu bialsabri walsalaa wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Inahaada inaynu madkuuraadka o dhan u celinno, isticaanadaasi waa ku adag tahay dadka kuwa khushuucaya mooyaane, ama aqrab madkuurkaba inaynu isaga celinno ah isticaanadaasi waa ku adag tahay salaada kuwa ku khushuucaya mooyaane. Ayuha alaxiba, salaadu waa saddex qaybood. Laba qaybood inta badan dadku waa iskaga dadaalaa, qayb baa laakiin khalal badani ka jira. Salaaddu waa saddex qayboodoo qaybi waa afcaal, waa inaad istaagto, inaad foorarsato, inaad haddana istaagto, inaad wejiga dhulka dhigto, inaad fadhiisato. Waa afcaasha. Afcaashaasi dhammaanteed waa arkaan, salaadu la'aanteed ma asaxayso. Qaybina waa aqwaal. Aqwaasha labaa la isku waafaqsan yahay la'aantood inaanay salaadu asaxaynin ama loo badan yihi. Waa faatixadii iyo ataxiyaadkii dambe iyo salligii nebigiiyo intii la socotay. Inta kale aqwaasha la akhriyaa ma waajiba ma sunnaa, fuqahadu warar badan bay sheegaan. Idan salaadda aqwaashaa way leedahay waxaa lagu hadlayo ee hadalka ah, afcaalla way leedahay waxaa la samaynayaa. Wax kaloo muhiima bay leedoo ah qofku inuu khushuuco oo inuu Ilaahay hortaagan yahay inuu garto. Khushuuc muxuu ku yimaadaa? Waa inaad Ilaahay hortaagantahay inaad garato. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa Ilaah yidhi. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah ee salaadooda ku khushuuca baa la yidhi. Salaadan aynu markaa ka warramayna aynu leenahay waa taa waxtarkan leh, waa tan khushuucan leh, waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dareensiinaysa, waa taasi ay tukanayaan kuwa aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun, kuwa malaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, malaynaya maaha, kuwaa yaqiinsanaya. Danigu bimacnaa ayqana, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya wa annaa dananna an lan nucjiza Allaha fi lard. Kuwaas danigaasi waa yaqiin. Daniga caadigana waa jiraa, wain nadunnu ilaa danan wamaa naxnu bimustayqiniin, kaasina waa dani caadiga. Lakiin halkan waxaa loo jeedaa bay mufasiriintu yidhahdaan kuwa yaqiinsan. Ayuha alaxiba, kelmaddaydu waxay ku kooban tahay cibaadaadka Ilaahayna faray iyo diintu waxayna farayso meel kale yaynan ka raadinin taageero. Bini aadamku intaanu kugu soo dhicin, gaal iyo muslimkiisaba isku daro, Cidda koowaade madaxaaga ku soo dhacda ee noloshaada aad ku xidho Ilaahay ha noqdo subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Rabbi wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri wasalaa, in Allaha maca asaabiriin. Sabirka salaada ka culus bay yidhaahdaan. Saasi daraaddeed baa isagaa loogu gebagabeeyey aayadda loo yidhi in Allaha maca saabiriinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciyadiisa, kaalmadiisa waxaa hela kuwa sabraya. Kelmaddu markaa waxay ku kooban tahay sabir iyo salaad. Nolosha aan u gargaarsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhanno oo wixii layna yidhi sameeya aynu samayno. Wsala allahuma calaa nabiyina Moxamedi wcala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.